Danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, Marwe Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, ayaa ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, kaa uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Master Cimraan Khan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 30 danjire oo ka mid ah dowladaha ku Midoobay Ururka Iskaashiga Dowladaha Islaamka ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC, ayaa looga hadlayay islaam naceebka iyo argagixisanimada lagaga been abuuranayo diinteena Islaamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Master Cimraan Khan, ayaa u soo jeediyey ururka ay ku midoobeen dowladaha Islaamka oo markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC in ay ka hortagaan islaam naceebka ku faafaya dunida iyo argagixisanimada lagaga been abuuranayo diinteenna Islaamka. Master Cimraan Khan ayaa sidoo kale si qota dheer u dul istaagay sharcigii ay dhowaan soo saareen baarlamaanka reer Yurub, isagoona sheegay inay ka fadhiisan doonaan baarlamaanka dowladda Bakistan, qaraarna ay kasoo saari doonaan. Wasiirka warfaafinta dalka Bakistan, Master Fu'aad Joodari, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay intii lagu guda jiray kulanka dowladaha Islaamka in ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo u sheegay in dowladaha Muslimku ay ka gaabiyeen inay ku qanciyaan dunida reer galbeedka in la joojiyo barabogaadada iyo aflagaadada ka dhanka ah suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ra-iisul wasaare Cimraan ayaa sidoo kale sheegay inay qalad tahay in hal dhacdo oo argagixisanima, islamar ahaantana uu shakhsi argagixisaha uu geystay, in wax lagu yeelo diinteenna suuban. Dhanka kale, Master Cimraan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, ayaa si kulul u cambaareeyey argagixisada qaab kasta oo ay tahay, taas oo ay geystaan dadka ku dhuumanaya ama ka beesheegaya diinteenna Islaamka. Ra-iisul wasaare Cimraan ayaa carabka ku dhuftay inaan loo dul qaadan karin argagixisada iyo magaxumada ay badaan diinteenna Islaamka, isagoona hoosta ka xariiqay in baahi loo qabo in la aas-aaso hay-ad sharci ah taasoo ilaalin karta waxyaabaha xantaxantaynaya diimaha, islamarkaana ka hortagta xagjirnimada. Master Cimraan ayaa Ururka Midowda Dowladaha Islaamka u sheegay inay tahay xilligii si wadajir ah loogu sheegi lahaa bulshada caalamka jaceylkaan u qabno suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayna ogaadaan islamar ahaantana nagu ixtiraamaan. Waxaa kaloo uu sheegay in Bakistan ay guddi u saartay si looga wada hadlo loona gaarsiiyo bulshada caalamka in loo baahan yahay inuu adduunku ku wada noolaado qaab isjeceyl, nabad iyo isdhexgal ah, taasoo laysku ixtiraamo waxa laga siman yahay iyo sidoo kale waxa lagu kala duwan yahay intuba. Intuu kulanku socday ayaa lagu falanqeeyey qaabkii loola dagaalami lahaa islaam naceebka, loona dhiirigelin lahaa wada noolaashaha dadka haysta diimaha kala duwan. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaaskay, Warbaahinta Qaranka, dalka Bakistan.